Fadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu guddoominayay guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagaga hadlay islamarkaasina lagaga dooday muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland uu soo gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fadhigaasi ayaa lagaga akhriyey waraaqduu madaxweynuhu u soo qoray golaha guurtida Somaliland.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQ/XK/056/2018, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay in doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysnayd in la qabto 29-ka bisha Maarj 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan midnaba aanay qarsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kale ee guddiga doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay soo jeedinta guddiga doorashooyinka qaranka ee muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwalka howlaha doorashada, doorashadana ay ku qaban karaan oo ah muddo 10 bilooda oo aan lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa darteed, maadaama guddiga doorashooyinka qaranku caddeeyeen in aan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karin muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay iska doorteen guddi ka kooban 21 xildhibaan oo kasoo tala bixin doonta muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland.
Caydiid Cabdi Maxamed, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Xirsi Ciise Jaamac, Xaaji Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Maxamuud Aw Axmed, Maxamuud Xareed, Nuur Rayaale Khayre, Cabdiraxmaan Qowdhan, Jirde Siciid, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Muuse Obsiiye, Cilmi Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin iyo shirgudoonka iyo xogeyaha.
Inta ogolay gacanta taagan.
Ma jiraan. Yaa aamusay?
Yaa ka aamusay?
Laba, laba, laba ka aamusay.
Halkeennii weeye, laba aamusay, gacmahana aan taagine. Waayahay, saasuu ku ansaxsan yahay. Muddaynu qaadanaynaa 3 maalmood. Goluhu ha maqnaadeen 3 maalmood ka bacdina way soo noqonaynaa. Wabilaahi towfiiq.